Sheegaya waaye jecelkayga wax ila qabo, wax ila qabo, walaalkayga hataa tahay wax ila qabo. Haddii kale aniga badda ayaa isku ridaya, hadaa ila qabo weyse.
Indha adeegii oo lugaleh oo socda albaabka noo soo gala maanta. Walaashan Raxma waxayba taagan tahayba, qurux ku dhiglow, anigaa jacaylka ku baraya, haddii aa wax ila qaban waysidna baddaa isku tuuraaya. Walaalahay, ha isdilin, waa ku baryaynaa. Qurux ku dhiglow godkiisa ayay biyo ugu soo galeen maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka ay ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Naruura Channel iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska. Aad baa u mahadsantihiin inta nagu soo biirtay ee pagekanaga soo follow garaysay. Asxaabta nagu cusub aad iyo aad u soo dhowaada. Intii idinka sii horreysayna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad noola joogteen xag iyo xaggaba. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhala ayuu ku tusaa, geel dhalay ayuu ku tusaa. Waa iska de geel dhala waa la yaqaanaa, laakiin macnaha waxa waaye xikmad baa ku jirta. Gabar Soomaaliyeed oo tiri waxaan ka soo hadlayaa Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ayaan ka soo hadlayaa bay taagan tahay. Waxay fariin adag u soo dirtay walaalkeen Qurux ku Dhiigle oo wiil Soomaaliyeed oo aad iyo aad baraha bulshada aada oga wada taqaanaan. Gabadhaas Soomaaliyeed qaabka loola dhaqmay markii ay muuqaalkaa soo duubtay iyo aayadda Cabdulaahi uu qaadan lahaa waa iskugu soo laabanaynaaye, bal mikrofoonka ayadaanu ku duwno oo aan ka dhegaysano. Haddaa qososhana galaas biya cab oo dar Ilaahay ku dug. Abaay Raxma, ku soco, he ku soco.
Calaykum. Qorax ku dhiigle gabadha lagu sheegayo waa video jecel kuusoo duubaysa waaye. Magacayga waa Raxmo, Raxma Jiilaan ayaa liidhaha. Waxaan ku noolahay degmada Afgooye, xaafadda Ambagaad ayaa ku noolahay. Aniga la'aantaa ma noolaan karo, ceeshku waa kaga go'ay. Jaceylka micnihiis haddaa kas laheyd cidlama iyo dhaqaaq laheena.
War Qurux ku Dhiiglo, gabadhan ballan baa ka qaaday. Yaa haddaa jaceylka wax ka aqaani lahayd cillo igama dhaqaaqi lahayn bay taaganta. Qofka ay saas dhehayso kala arlaa bay joogaan, kala arlaa. Waxay taagan tahay Afgooyaan deganahay, degmada xaafadda Imbagaatiyaan deganahay. Waxaa u malaysaa markay nooca u hadlayso in ay deris yihiin ama isku magaalo ay ku nool yihiin baa u malaysaa. Hawadan iyo shaashadan dad badan, dad badan ay bohol ka tuurtay. Wallah, ku soco.
Noolahay aniga la'aantaa ma noolaan karo, ceeshku waa kaga go'ay. Jaceylka micnihiis haddaa kas laheyd cidlama iyo dhaqaaq laheena. Habeen iyo maalin waa kuu riyooda, habeenkii 9 jeer ayaa sariirta kasoo toosaa, hurdo ma helo.
Qof 9 jeer habeenkii hurdo ka soo kacay goormas maba seexana qofkaasi. Bal adigu tiri 9 jeer soo kac, waqtigiiba kugu dhamaayey. Ayadoo xaaladda hadda lagu jira aan ognahay oo dhalinyaradu dee iskaga mashquulayaan social media, maanta dhan Facebook la walaaqayo, TikTok la walaaqayo, maxay ahayd, codad la dhegeysanayo, jinijaan la sheekeysanayo, oo haddana 9 jeer hurdo laga soo kacay. Ma adaaba seexdayba walaalay? Ma adan seexan wallah, aada ooga xuma. Aayaddayda waa soo socotaaye, ha sugi waayina.
Maxaa la ilaahay siiyey aniga maskaxdayda adayaa ku seef gara, qalbigayga adayaa leh, qofka lama lahaa. Aniga waa ku jeclahay, la'aantaana ma noolaan karo, si xadaaf ayaa ku jeclahay.
Indha adeegii oo qof ah, qurux ku dhiglo oo godkiisa biyo ugu soo galeen. Ku soco, waa nugu socotaay.
Jecelkay wax ila qaba, haddaa ila qabanaynin iisoo sheeg. Haddaa ila qabanaynin aniga noloshaan waxay ii taraysa mala haddaa adag ku waayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhaas walaashana waxay taagan tahay haddaa adig ku waayo noloshaan waxay ii taraysa malaha. Wallahi billah, haddiiba adi aan ku waayo noloshaan waxay ii tarayso ma lahanay taagan tahay. Aayaddayda waa dambeysaa, isuga. Ku soco Raxma.
Balan waxaa kaaga qaaday aniga jecelkayga haddii helo saa adirta kuu samaysanaa oo jecelka micnihiis aan ku bara wuxuu yahay, jecelka micnihiis aan ku barayaa. Jecelka ma kasaysi, laakiin anaa ku bara wuxuu yahay, anaa ku baraya. Jecelkayga wax ila qabo, wax ila qabo, walaalkayga hadaa tahay wax ila qabo. Haddii kale aniga badda ayaa isku ridaya haddaa ila qabo weyse.
Cish rajaban tara cajaban. Abaayo waxay warka kusoo gebagabaysay haddii aa wax ila qaban waydo badda ayaa isku ridayaa shug. Walaalay, horta waxaan dhahaynaa ha isdilin, ha isdilin. Horta halkaas markaan gabadhaas kaga soo gudubno, dad badan baa laga yaabaa qosolkayga iyo hadalkayga inay u fahmaan inaan ku jeesjeesaayo.
Ama si qaldan gabadha aan oola hadlaya macnaheedu ma aha. Videoga video iska faniya oo macnaha waxa weeyaan erayo qosol ay ku jiraan igama ahan in gabadhaas walaashay ah aan si isla weyne ama macnaha waxa waaye aan ola hadlayo, macnaheedu ma aha. Qaabkaas yaan la ii fahmin. Xaggaan usoo laabanaya marka, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa gabadha qaabka ay wiilkaas fariinta ugu soo dirtay ugu dabagediyey, waa lagu dabagediyey. War hadda gabadhan wiilkan ma jeclaan kartaa? Haa, way jeclaan kartaa. Ma Chinese bay jeclaatay mise nin ajnabi bay jeclaatay? Haddiiba jacaylkan uu run yahay, gabadhan ay wiilkan usoo bandhigatay, ninku ma ajnabi ba? Soo nin Soomaaliyeed oo gabadhu ay jeclaan karta ma aha? Se gabadhu haddii ay ninkan jeclaatay, ma dembiga ay gashay muxuu yahay? Intaa yartee muuqaalka iska soo duubto baraha bulshada ay soo gelisay, haa, inkastoo ay ku habbooneed gabarh Soomaaliyeed maadaama ay tahay gabarh muslimada ay tahay, dhankii macnaha waxa weeyaan la rabay xaggii dhaqanka iyo diinta marka loo eego, la rabay inay wixii ay si hoose u dhammaysato. Haddana waxaa laga yaabaa in xiriirkiisa ay weydo oo qofkii telefon ay ka weydo ama laga qaban waayo, duruufta marka dambe ay ku kalifto in halkaa inta soo fadhiisato ay wixii ay damacsaneed ay sheegto. Laakiin in laga dhiga ma aha gabadhaas in nin Chinese ay jeclaatay, nin ajnabi ama Jamaican ay jeclaatay, ama nin kale oo dee waxa weeyaan aan Soomaali ahayn ay jeclaatay yaan laga dhigin. Waa gabar Soomaaliyeed, waxa ay jaceylka u bandhigatayna waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin yaan lagu dabagedin oo macnaha qaab kale oo qaldan gabadhaas Soomaaliyeed yaan loola hadlan. In badan oo ka mid a dadku waxay lahaayeen, dee Soomaalida waa iska taqaanaan, qofku markuu muuqaal soo duubo ama reaction bixinayo ama muuqaal uu qof kale kaga hadlayo, magacyo badan baa loo bixiyaa oo iska wada taqaanaan. Dad badan baa waxay dhahayaan waxay tahay gabadhan waa caan raadis, waxay rabtaa inay kusoo caanbaxdo wiilkaas baraha bulshada famouska ka ah inay kusoo caan. Dad badan baa dhahayay. Xaqiiqda Ilaah baa naga og, laakiin anaga waxaan xukmin karnaa keliya hadalkeeda iyo muuqaalka ay soo duubtay iyo fariinta quruxda badan ee wiilkaas walaalkeena Soomaaliyeed ay usoo dirtay. Intaasubaa anaga xukmin karnaa. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa jacaylka micnihiisa anaa ku baraayo, micnaha jacaylka anaa ku baraayo. Waa arrin waaweyn, waay arrin naga weyn waay arrintaas. Kulley baddaas ma geli kari anige, laakiin muhiimadeenna waxay tahay gabadhaas Soomaaliyeed Qurux ku Dhiigle waxaan leenahay gabar baa lagaga fadhiyaa, gabar baa albaabka kuu soo gashay, gabar baa albaabka kuu soo gashay. Gabadhaas Soomaaliyeed ee albaabka kuu soo gashay in aad ka furtaa la doonayaa, in aad ka furto ayaa la doonaya. Dee nin dhalinyaroo magaalo joogaa tahay, waa laga yaabaa duntaada inay meel ku xiran tahay. Duntaada hadday meel ku xiran tahayna, hadda duntii meeshii ku xirneed kasoo fur kuma lihine, bal qaabkii aa ku qancin lahayd inaad falkeeda gasho ayaa aad iyo aad muhiim u ahaan lahayd. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala gabadhaas Soomaaliyeed muuqaalkaas ay soo duubtay haddii uu daacad ka yahay oo waxa ay sheegayso ay daacad ka yihiin oo micno kale aanay ku hoosdugneen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qalbigaaga ku jiro oo wanaag ah meel dhow ha kaaga sahlo, meel dhow Allah ha kaaga sahlo. Qurux ku Dhiiglana waa jeclaan kartaa, waa wiil walaalkaaga oo Soomaaliyeed, qof ajnabi ah ma aha. Dadka sida khaldan kuula hadlay ku dhahay intay ka baxday saanaa noqotay, o ceebley, uf, wax isku fal, xisho bababab, dadka ku dhahayo waxaan leeyahay ka raalli ahaw. Anigana aayaddiidan qaadana mogto, ka raalli ahaw. Maxay ahayd to ajnabi ma aadan jeclaan. Wiilka aad jecelka usoo bandhigtay waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkaaga ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in muuqaalkaaga haddii uu gaaro uu kaaga soo jawaabi doono. Jawaabtana iska sug waxay noqotoba, laakiin waxaa la doonayaa jawaabta lagugu soo jawaabo in aad ku qanci doonto biidn Illahi alkariim. Hadde anigu kolley maba aaminsani inta Qurux ku Dhiigle meel soo fariisto inuu dhihi doono kuma rabi, waxba kulama qaban karin inuu ku dhihi doono ma aaminsani. Taas si hoosuu kuu dhihi doonaa, laakiin xaggan publica haddayba dhacdo inuu kaala soo hadlo, waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala kelmado qalbiga kuu qaboojiyo in ay hawada kuu soo mari doonaan ayaan rajeynayaa biidn Illahi alkariim. Jacaylkuna waa wax jiro, in la qadariyaana wuu u baahan yahay runtii. Soo waxaa garateen maa? Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa faraj kheer qabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo dedejiyo oo albaabka kaaga soo geliyo. Dadkeena Soomaaliyeedna waxa waaye waa inay ku qadariyaan gabadhaas Soomaaliyeed sida ay tahay inay ku qadariyaan. Qof walbaba dabeecadda uu leeyahay in lagu qadariyo, soo ma? Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Raxmo dabeecaddeeda qaabka ay usoo hadashay in lagu qadariyo Ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya, idinkana idinka rajeynaya biidn Illahi alkariim. Qurux ku dhiiglow, godkaa biyo kugu soo galeene qaabka oga dabaalan lahayd ayaa lagaga baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago o idiin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Laftirkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaa muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.